Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa, inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Anigu Laascaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duulaysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland, gudo iyo debed, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, culimada, fanaaniinta iyo abwaanada, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada iyo intii kale aan ka tegeyba. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ma jirto maalin ay Somaliland ka midaysan tahay, ma jirto maalin ay ka kalsooni badan tahay, ma jirto maalin ay kaga adag tahay ilaalinta qarannimadeeda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisu astaan u yahay adkaynta midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo Laascaanood kulamo gaargaara la yeelan doona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada sida culummada, ganacsatada, dhaqanka. Waxaanuu madaxweynuhu u kuurgeli doonaa xaaladda gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabka gobolka Waqooyi Bari sida diiran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga sare ee la socda. Haddaba mandiqadan oo ah goobtii la isku odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray ayaa haddana waxay ku xardhan tahay goobtii ugu horreysay ee lagula dagaalamay gumaysiga. Laascaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyada lafteedu soo dhoweynaysa madaxweynihii federaal ee u horreeyey tan iyo